Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaa barnaamijkeennan aynu ku soo qaadan doonaa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajanabiga ah ee Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac oo ah madaxa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka ah ayaa inooga warbixinaya waajibaadka shaqo ee xafiiskani uu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Yunis Faarax iyo tiimka kale ee ka socdaba Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, ahna madaxa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajnabiga. Xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajnabigu wuxuu ku aasaasan yahay xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2020. Xeerkaas oo dhowr jeer amendment ama wax ka bedel lagu sameeyey. Qodobada sida tooska u taabanaya ee xeerka ee xafiisku ku howlgalo waa qodobada 35aad, 36aad, 37aad, 38aad, 39aad iyo 40aad, iyo xeer nidaamyaha ruqsadda shaqo iyo habraaca wada shaqayneed ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Ciidanka Socdaalka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Xeerka shaqaalaha qodobada tilmaamaya ee aynu soo xusnay iyo habraaca u dejisan nidaamka wada shaqeyneed ee one stop shopka ama shaqa wadaagga ka dhexeeya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Ciidanka Socdaalka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Nidaamka xafiisku u shaqeeya waxa weeyaan, ka hor inta aan la siinin qofka ruqsadda shaqo ee uu ku howlgeli doono ee lagu ogolaanayo waddanka Somaliland inuu kaga shaqeysto sifa sharciya, waxaanu marinaa process ama procedure. Nidaamka aanu marinayno, kow, waxaanu cuskanaa xeerka shaqaalaha rayidka. Waa in marka hore shaqada ka banaanaata goob shaqo ama fursadda soo baxda ee goobtaa shaqo ka soo baxda waa in muddo 2 isbuuc ah lagu xayeysiiyo warbaahinta maxalliga ah goob kasta oo shaqo. Ka hor intaan la shaqaalaysiisan shaqaalaha ajnabiga ah ama aan la dalban, waa in 2 isbuuc la xayeysiiyo jagada ka bannaanaatay goobtaa shaqo. Labadaa isbuuc marka warbaahinta maxalliga lagu xayeysiiyo, waxaa loo soo gudbin doonaa Wasaaradda Shaqogelinta. Haddii ay dhacdo in la waayo qof muwaadina oo qabta shaqada, Wasaaradda Shaqogelinta marka u soo baxdo baahidaasi inay jirto oo uuna shaqadaa qaban karin qof muwaadini, qofka ajanabiga ah wasaaradda shaqadu waxay ogolaanaysaa inuu keensan karo waddanka qofka ajanabiga ah ee xirfadda iyo aqoonta uu leeyahayba baahi loo qabo.
Haddaba dhegaystayaal, muxuu tilmaamayaa xeerka rayidka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland marka qof ajaaniba oo shaqaalaha loo baahdo?
Nidaamkaa shaqo qorista aynu ka soo hadalay waxaa loo raacayaa, xeerku wuxuu tilmaamayaa qodobka 35aad, waa ay reeban tahay in qof ajanabiya la shaqaalaysiiyo ama uu ka shaqeeyo dalka iyadoon la buuxin shuruudaha ku xusan xeerkan. Shaqaalaha ajanabiga ee lagu shaqaalaysiiyey si waafaqsan xeerkan ama si rasmiya u degan dalka wuxuu yeelanayaa xuquuq shaqo oo la mid ah qofka muwaadinka ah markuu buuxiyo shuruudaha hoos ku xusan, oo ah: waa in ay jirto baahida shaqaalaysiinta qofka ajanabiga ah, waa in uu caafimaad qabo oo qofka aynu keensannayo inuu yahay qof caafimaad qabo, waa in aanu dembi ku gelin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama dal kale, waa in uu dalka sifo sharci ah kusoo galay islamarkaana haystaa fiisaha dalkugalka ama qaxoonti ahaan loogu ogolaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in uu haysto ruqsadda ogolaanshaha shaqo ee wasaaradda oo loo siiyey si waafaqsan qodobka 37aad ee xeerkan, xeerka shaqaalaha, waa inuu haysto warqadda degenaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 36aad ee xeerka wuxuu tilmaamayaa ka reebanaanta shuruudaha. Shuruudaha ku xusan qodobka 35aad ee iminkaynu ka soo hadlaynay laguma dabaqayo ajaanibta ka mid ah diblomaasiyiinta ama qunsuliyadaha dalka ka furan Jamhuuriyadda Somaliland, ajaanib haysta dhowrsanaan ama xasaanad, ajaanib dalka ka haya shaqo waafaqsan heshiis caalami ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dal kale ama urur caalami oo khuseeya caawimo biniaadanimo ama farsamo. Qaabka loo soo codsanayo ruqsadda shaqo ee shaqaalaha ajnabiga ah oo uu tilmaamayo qodobka 37aad ee xeerku waxa uu sheegayaa.
Codsiga ogolaanshaha ruqsadda shaqee shaqaalaha ajanabiga waxaa loo gudbinayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana u gudbin karaa loo shaqeeyaha ama qofka ajaanibka ah. Qofkii markuu soo dalbado ruqsaddii shaqo, waxa uu ka soo codsanaya Wasaaradda Shaqogelinta inay qofka ogolaashihii shaqada u siiyaan. Markaa cidda soo dalban karta ama qofkii ajanabiga ama waa loo shaqeeyihiisii. Lifaaq baa markaa warqadda codsiga lagu soo lifaaqayaa ee ka imanaysa qofka shaqadoonka ah ee ajanabiga ama loo shaqeeyihiisa. Nuqulada waxaa ka mid ah kow, baasaboorka qofka ama warqadda ogolaanshaha qaxoontinimo. Hadduu qofku baasaboor leeyahay, baasaboorkiisa nuqul ka miduu soo kusoo lifaaqaya warqadda codsiga. Haddii uu qaxoontinimo ku joogana, warqadda qaxoontinimada ee caddaynaysa qaxoontinimadiisa ayuu keenayaa. Wuxuu kusoo lifaaqaya warqadda codsiga taarikh nololeedkiisa, laba sawir oo nooca baasaboorka ah ayuu kusoo lifaaqayaa, shahaado caafimaad oo dhakhtar la aqoonsan yahay ah, oo qofku waa inuu caafimaad qabaa bayna soo sheegnay. Marka waa inuu qofku la yimaadaa shahaado caafimaad oo dhakhtar la aqoonsan yahay ah.
Xeerka rayidka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa marka shaqaale ajaaniba shaqo la siinayo in uu jiro heshiis u dhexeeya shaqaalaha ajaanibka ah iyo cidda shaqaalaha dalbanaysa.
Ujeeddada iyo asbaabta shaqaalinta qofka ajaanibka ah. Loo shaqeeyihii wuxuu soo caddaynayaa ujeeddada iyo asbaabta uu shaqaalaysiisanayo qofka ajanabiga ah. Haddii ay shaqadu tahay tusaale ahaan macalinimo amaba uu bixinayo adeeg caafimaad, ruqsadda mihnadiisa ay bixisay wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadku ayuu qofku kusoo lifaaqayaa. Hadduu caafimaad yahay, hay'adda ama commissionka NHBC ayaa soo caddaynaysa oo odhanaysa qofkaasi waa qof caafimaada, shahaadooyinka iyo aqoontaa uu leeyahayna waan hubinay oo aqoontaa uu leeyahay qofkaasi. Kadib markaa hadday soo baxdo baahida inaynu u baahannahay dhakhtarka, hay'adihii la taxalluqay aqoontaa uu sitana ay soo caddeeyaan, wasaaraddu markaa waxay ogolaanaysaa in ay siiso ruqsaddii shaqada. Shaqaalaha ajnabiga la siiyey ruqsadda shaqo waxuu ka shaqayn karaa oo keliya shaqada uu heshiiska kuleeyahay kula galay loo shaqeeyaha si waafaqsan ruqsadda shaqada. Haddii qofka macalinimo lagu shaqaalaysiiyey ama caafimaad lagu shaqaalaysiiyey, mihnada loogu ogolaaday ruqsadda shaqo ayuunbu ka shaqayn karaa. Macnaheedu waxa weeyaan meel kale kama shaqayn karo. Muddada iyo dib u cusboonaysiinta ruqsadda shaqo, qaabka ay u dhacdo qofku inuu dib usoo dalbado ruqsaddii shaqo ee ka dhacday amaba uu u baahdo in muddo kordhin lagu sameeyo ruqsadda shaqo, wuxuu isaguna marayaa tilmaamahan. Ruqsadda shaqada lama soo saari karo muddo ka badan muddada warqadda deganaanshaha. Macnaheedu waxa weeyaan fiisaha ama deganaanshaha iyo ruqsadda shaqadu waa inay muddo isku mid ah ay wada shaqaynayaan. Haddii wasaaradda shaqadu qofka sanad u ogolaatay ogolaashihii shaqada, fiisihiisuna wuxuu noqon karaa sanad. Haddii 6 bilood ruqsadda shaqada la siiyey, fiisihiisuna wuxuu noqon karaa 6 bilood, work permitkiisuna wuxuu noqon karaa 6 bilood. Loo shaqeeya shaqaalaha ajanabiga waxaa ku waajiba inuu codsiga cusboonaysiinta ruqsadda shaqada ku gudbiyo 30 cisho ka hor muddada dhicitaanka ee ruqsaddii hore ee la siiyey. Tusaale ahaan, qofkii waxaa la siiyey sanad, markuu dib u soo dalbanayo, sanadkii intuuna ka dhammaan ee bisha 11aad uu kaga jiro sanadkii la siiyey, waa inuu dib usoo cusboonaysi, dib usoo dalbado, uu yidhahdo dib igu cusboonaysiiya. Taasoo wasaaraddu markaa eegi doonto qofka in mar labaad loo siiyo ruqsaddii shaqada, ma baahi baa loo qabaa mise looma qabo. Haddii markaa soo baxday in weli baahi loo qabana, dib baa lagu cusboonaysiin doonaa. Haddii ay dhacdo inayna weli muwaadiniintu ayna buuxin karin ama ayna bedel noqon karin, waa loo kordhin karaa markay baahidaasi soo baxdo mar labaad marka loo cusboonaysiinayo. Labada dhinac ee ajanabiga iyo loo shaqeeyaha ee la siinayo ruqsadda shaqo, waajib waxa ku ah in ay wada galaan heshiis shaqo marka loo ogolaado ruqsadda shaqo. Marka loo soo saaro ruqsadda shaqada, loo shaqeeyaha waxa waajib ku ah ka hor bilowga shaqada ee qofka ajanabiga ah in uu la galo heshiiska shaqada qofka ajanabiga ah. Loo shaqeeyaha waxaa ku waajiba inuu heshiiska ku xusan farqada sare ee xeerku uu tilmaamayo. Siduu xeerku tilmaamayo, loo shaqeeyuhu waa in uu ku soo gudbiyaa heshiiska shaqo ee la wada galay muddo 15 cisho gudahooda, oo tusaale ahaan xafiiska agaasinka guud ee wasaaradda shaqogelinta ee xarunta inuu soo gudbin karo, amaba xafiisyada gobollada wasaaraddu ay ku leedahay inuu gudbin karo muddo 15 cisho gudahooda. Nidaamka ay u dhammaanayso ruqsadda shaqadu ee labada dhinac. Ruqsadda shaqada waxa lagu burin karaa ama ay ku dhammaan kartaa haddii ay dhammaato muddada ruqsadda shaqadu. Haddii labadii dhinac heshiiskii ay wada galeen ay dhammaato, ruqsaddii shaqadu way dhammaanaysaa. Haddii ay dhammaato muddada ruqsadda deganaanshuhu, haddii deganaashihii ay dhammaato, ruqsaddii shaqaduna way la dhammaanaysaa. Macnaa labadiiba inay wada socdaan. Haddii ajanabigii uu ka noqdo heshiiskii shaqo, ruqsaddii shaqaduna way dhammaanaysaa, oo macnaheedu waxa weeyaan dee shaqadii baan sii soconayn. Haddii ay geeri ku timaado qofka shaqaalaha ah Oo haddii qofkii shaqaalaha geeri ay ku timaado, iyadna ruqsaddii shaqadu way dhammaanaysaa. Haddii la buriyo ruqsadda shaqada, iyadna way dhammaanaysaa. Wasaaraddu waxay ku burin kartaa ruqsadda shaqada qofka ajanabiga ah haddii lagu helay si khaldan oo la xidhiidha qofka ajanabiga ah. Haddii nidaamkii qofka lagu shaqaalaysiistay ay wax ka qaldanaayeen, wasaaradda shaqadu way haki kartaa ama way joojin kartaa ruqsadda shaqada. Haddii aanu loo shaqeeyuhu la gelinaysay shaqo muddo 30 cisho gudahooda, haddii labadii dhinac heshiis ayna wada gelin, gaar ahaan welibana muddo 30 cisho bil ah, ruqsaddii shaqada iyadna way joogsanaysaa. Haddii muddada warqadda deganaansho u dhacdo ama aan loo jadiidin. Haddii loo shaqeeyuhu buriyo heshiiska shaqo si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka. Haddii loo shaqeeyuhu buriyo heshiiskii shaqo, ruqsaddii shaqa iyadna way dhammaanaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofkii ogolaanshihii shaqada la siiyey halkaasay ku istaagaysaa. Haddii shaqaalaha ajanabiga ka baxo heshiiska uu la galay loo shaqeeya, iyadna ruqsadda shaqadu ee wasaaradda shaqadu ay bixiso iyadna halkaasay ku dhammaanaysaa.
Waxaanu nahay dadaal, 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 degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Intaa dhegaystayaal waxaa ku dhan barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Cabdiwahaab Maxamed Jaamaca, madaxa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka ah ee wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo inooga warbixinayey waajibaadka shaqo ee uu xafiiskaasi qabto. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana.